Intee kusoo duntay?
Minka Xasanoo Malaay.
Guriga Xasanoo Malaay maa kusoo dumay? Ilaahay ha u dhib dhaamo.
Armaajadii oo ninkan suubiyo tiiraatadeeda oo lasoo jiijiidayo, sakiin hadday marto ma sameynba asaga oona sahal ku furmaysa. Haddana Ilaahay cilmi u dhiibay, aqoon waa u dhiibay.
Waxaan idinla wadaagi doonaa qisada qarsoon ee Calayka oo ay markhaati fur ay ka yihiin Boolaay iyo sidoo kale Nasra Dawiil, gabadhii codkeeda baraha bulshada ku caanbaxay ay ahayd xilligii guriga uu ku soo dumay Caleyka iyo weliba biyaha roobka ee guriga u soo galay. Waxaan idinla wadaagi doonaa qiso xambaarsan tiiraanyo iyo murugo. Nolosha marna way ku saacidaa, marna way kaa weecataa. Hadda ayaan gudaha u galaynaa halka uu ku nool yahay Calayka. Maya, sida ma uusan mudnayn iyo halkan inuu ku noolaado. Walaalkii Calayka, abuu, sidee tahay?
Muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigane, Caleyka miyaa intee kusoo dumay guriga Xasanoo Malaay? Caleyka waa kana. Caleyka maanta wax qabasho u baahan yahay.
Nin dhalinyaro ah oo dhaawac uu ka dhaxlay jaceyl qoto dheer ah oo sababay in muddo ah in uu ku sugnaado xaalad xasilooni darro maskaxadeed ah, iyadoo la geeyay xarunta dhimirka ee Dhaktar Xabeeb, balse weli lala tacaalayo raadad nafsi ah oo aan sahlanayn. Qisadiisu waa mid ka waramaysa qalbi jab laga dhaxlay jaceyl uu ku keliyoobay oo laabta ku raagay oo aan helin dhegaysi iyo garowshiyo habboon 15 sano oo uu gabadhaasi jeclaa. Waa tan Nasra Tawiil oo ah gabar codkeeda uu ku caanbaxay xilligii uu markaa guriga ku soo dumayay Caleyka. Waxa ay sharaxaysaa sida xaalkiisa uu haatan yahay Caleyka iyo sida uu markii hore u ahaa nin dhalinyaro ah, xoog furan, farsamo gacantana aada u yaqaano oo ah faryaamo.
Walaahi Caleyka dirisaan nahay, gurigeena gadaal waaye, guriga Xasanoo Malay oo kusoo dumay derbigana geeskan waaye. Marka Caleyka hadda xaaladiisa saanay mareysaa. Marka muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigane, Caleyka miyaa intee kusoo dumay guriga Xasanoo Malay? Caleyka waa kana. Caleyka maanta wax qabasho u baahan yahay. Caleyka isbitaalaa laga soo saaray, qarashkiyaa laga bixin kari waayey. Gabar muxsinadaa intaasba ku dadaaleysay, idana ma bixi karey tiri. Marka Caleyka hadda waa kana, isbitaalka marka laga soo bixiyey heer oo soo qaawan socdo maraa. Hadda qolkan hadda aan ku dhex jirno sariiraa loo dhigay. Markii lasoo bixinaya xataa wuu fiicnaa inuu aroos galo xataa rabi. Hadda alaabtan shumcan iyo waxaan rooba haddana mar labaad darbiyada dhan adduunka dhan shubiyey, wuu kasii daray. Marka waalidiisa jaceyl iyo waxay ka bilaabatay, waa iska waa dhimirka waay. Ha xanuunkiisana jaceyloo ka bilaawday.
Noloshu waxa ay biday in halkan uu ku noolaado. Waa xaalad qalbiyan iyo nafsiyan aanan ku habbooneyn in qofi halkan uu ku noolaado, laakiin duruufta iyo qadarta Eebbe waa qaadasho.
Madaxa ligaaya.
Haye, madaxa waa gartay. Madaxa maxaa kaaga dhaca marka?
Guriga soo dumay.
Guriga marka hore kugu soo dumay. Haye, hadda xoogaa sidii hore ma ka yaroon tahay?
Hadda fiicna.
Adiga jaceyl ayaa la sheegay inuu ku galay, ma jiraa jaceylka? Haye, goormuu jaceylka kugu dhacay ama ku galay?
Mar hore ahayd.
Mar hore. Haye, yaa jeclaata marka gabar?
Habboon aa lahaa.
Magaceed?
Habboon.
Habboon. Habboon xaggee ku nooshahay marka magaalada?
Waa Beri ku nooshahay.
Waa Beriga ku nooshahay. Haye, ma u sheegata marka hore inaad jeceshahay?
Haa.
Haye, maxay ku dhahdaa ayadana?
Waa maqabay dhahay.
Haye, way kaa ogolaatay.
Haa.
Haye, kadib maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay markay kaa ogolaatay jaceylka? Ma kula sii waday mise?
Way fedi.
Haye. Waa kan mid ka mid ah dadka dariskala ah oo si weyn u garanaya Caleyka iyo ehelkiisii oo markii hore laga heybeysan jiray xilligii dowladnimada guud ahaan degmada Boondheere, balse haatan Caleyka wakhtiga uu ciilay.
Miskiinkan oo iska xanuunsan Caliika, horta Caliika asu iska dhaaf, adowgiisaa saaxiib ahayn, adowgiisa iska dhaaf, abkuugiisa aa waalidkeena ahay. Anaga Boondheeraa nool dhahaa, mataqaana cadi madow maka leenahe, dad oo isku jiraan nahay. Yacni dhibaatooyinka iyo musiibooyinka waddanka dhacayaa ka midna dadka ay ku habsatay. Caliika qoyska oo kasoo jeedo horta, bismillahi maasha Allah, shal waxay ahaayeen dad oo waaweynka muxtarimiinta oo Boondheere laga dambeeya ay ku jireen. Waqtigaa yimid, adduunaa yimid, waxbaa halaabay, dhaqaale darhaa dhacday, noloshii cariiri gashay. Haddaan u soo jeesta Caliika, Caliika waa nin farsamo yaqaan ah.
Farsamayaqaan faryaamo ah, faryaamo karbentiyeeri ma ahan, laboorfiine ah. Armaajadii oo ninkan suubiyo tiiraatadeeda oo lasoo jiijiidayo, sakiin hadday marto ma sameynba asaga, oona sahal ku furmaysa. Haddana Ilaahay cilmi u dhiibay, aqoon waa u dhiibay. Yacni nin gacantiisa oo maalayo ahay, nin aqoon laho ahay. Musiibo waxaa timid, dhaqaalena waa qabsaday, dhaqaale xaggooda iyo asigoo haddana yani hamiyey inuu mataqaanaa nolol cusub suubsado, guri dhisto. Ha, marka aaduu isku dhiibay, reerkiina wax weyla qaban waayeen.
Halkan ayuu isagu hoydaa habeenkii, maalintiina bannaanka ayuu isaga baxaa oo nolol kale haatan ma haysto. Gacanta bulshada Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay in loogu hiiliyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, naf jecel hayaa mahargasho, hurdo weynacdaa ma hiigsato. Xaaladda uu hadda ku jiro waa xaalad u baahan in looga gargaaro oo loo maciino.